Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba dhacdo aada iyo aada u naxdin miran, taas oo ka dhacday halkaas iyo gobolka Sanaag. Waa dhacdo ugub ah, laakiinse marka aad daawataan ama aada aragtaan aad iyo aad ayay u naxdin miidhan tahay. Bal waxaan rabaa haddaba inaan si toosa aan idinla wadaago sida ay wax u dhaceen iyo weliba dilka ka dhacay halkaas iyo gobolka Sanaag. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa dhacdo aada iyo aada u naxdin miidhan oo qof walba oo caqli iyo iimaan leh marka uu daawadaba uu ka nixi doono. Haddaba dhacdadan waxa ay ka dhacday halkaas iyo gobolka Sanaag. Bal marka koowaad sida ay wax u dhaceen aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qalbi jab iyo weliba murugo xanuunkeeda qalbiyadeennu aysan xambaari karin dhacdadan ka dhacday gobolka Sanaag ee lagu kufsaday laguna dilay gabadha yar ee 8 jirka ah. Waa fal arxan darro ah oo aan la aqbali karin marnaba. Waxay tahay dhacdo murugo iyo xanuun badan oo ka turjumaysa sida ay muhiim u tahay in dugaagga inagu dhex nool aynu iska qabanno. Dadka ku kacay falkaas waa in si deg deg ah sharciga loo horkeeno. Waa tahay, soo dhowaada. Waan idinka qariyay sawirka sababtoo ah lama daawan karo, muuqaalkana warkiisbadaa. Bolosiga u yaala social mediaha marka laga yimaado, bini aadamnimada ayaan damiirkeennu ina siinayn in aynu daawanno. Haddaba muxuu yahay sawirkan aan idinka qariyey? Aan idin sharaxo. Waa dhacdo argagax iyo naxdin miiran kana dhacday halkaas iyo gobolka Sanaag. Waa Samiire Cabdikariin oo 8 jira. Maxaa idinku idhi? Samiire Cabdikariin oo 8 jira weeye. Maxaa ku dhacay? Inta la kufsaday oo sidii la raba laga yeelay ayaa markii dambana waa la kidfay. Waxaa laga bilaabay in labada indhood laga soo rido, in jidhkeedii qaybo ka mida la jarjaro, in midi iyo toorey si bilaa arxan darro ah loogu galo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunka noocaasa ayaynu rajo weli ayaynu ka suganaa. Niman waaweyn oo gadh iyo gafuur leh ayaa 8 jirkaas Samiire Cabdikariin intay kufsadeen ayay haddana cadcad u jareen, labadii indhoodna way ka dalooliyeen. Arxan darro ka waran! Laba dembi oo waaweyn oo kala daran ayay galeen. Mid waa kufsiga ay kufsadeen iyo talabaad oo ah inay jidhkeeda ama ay nabaro xun ay gaadhsiiyaan. Ilaa ayaa hadda Samiira koomo ayay ku jirtaa. Runtii waxaan wax la aqbali kara ma aha. Aaway maamulada meesha ka jiray? Aaway madaxdii? Aaway isimadii? Aaway waxgaradkii, culimmadii? War aaway bini aadamnimadii? War maxay ku dhacday 8 jir in sidaas loo galo, welibana haddana raggii ay baxsadaan? Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan macaa shacabku waa inay ka qayb qaataan. Samiir Cabdikariin waa inay cadaalad rasmiya ay hesho. Waa marka koowaade, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle caafimaad taama uu siiyo. Kolley ila ma aha sida loo galay inuu araggeeda uu u soo noqonayo, laakiinse Ilaahay ayay Samiira leedahay. Runtii waa dhacdo ugub ku ah geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Sanaag iyo halkaas. Weligeed dhacdo noocan oo kale ah kama dhicin. War awal waxaa la arki jiray qof dumara oo weyn oo la kufsado kadibna la dilo, laakiin 8 jir cawaankaas xoolaha ah.
Ee bahaayimiinta ah ee inanta yar ee caruurta 8 jir ah wax ka dayey, bal ninkaa ka waran. Ragga falkaas ku kacay waxay istaahilaan in inta lasoo qabto welibana shareecada Islaamka la mariyo, tiirkana si toosa loo taago, sababtoo ah wax khayra oo ay soo wadaan haba yaraatee ma jirto. 8 jir ayay sidaa u galeen oo weliba googooyeen. Maxaad u malaynaysaa 4 jir hadday arkaan iyo 50 jir hadday arkaan? Midnaba ma dhaafayaan, isugu mid weeye. Ninka 8 jir wax ka raadiyey 60 jirna ma dhaafayo, iyadana sidaasoo kale ayuu hadhowto u kidfayaa. Dadka noocaasoo kale ah waa in bulshada laga dhex qabto. War shacabku waa inay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan. Shacabow, haddiidin laamaha ammaanka aydin la shaqaynin, hadda sidaas uun ayaa idiin dambeynaysa, idinka, ubadkeenna iyo weliba dhammaantiinba, sababtoo ah laamaha ammaanku waa inaad xogta aad u gudbisaan. Haddii ay soo qaban waayaan, idinku soo qabta, idinku dhexda xidha oo fadhiga ka kaca. War cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Waxa dhacaya haddii aad ku daawataan, hadda berrina xaafadaada iyo walaalada iyo dadkaaga iyo qoyskaaga ayay berrina tanoo kale ku dhacasaa. Marka waa in fadhiga laga kaco, waa in nimanka jariimada noocaa la geystay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno, waa in la xukumo, welibana waa in dil toogasho ah lagu xukumo, sababtoo ah arliga ayay waxaan ku faafinayaan iyaga oo weliba ficilada xunxun sameynaya haddana dilaya. Bal way kufsadeen inantaa yare, ma iska daayaan ila sibaba sibi dhaantaaye, laakiinse inay indhaha ay ka dalooliyaan, indhaha ka ridaan, indhaha allaydinka tuurdhe, oo weliba gacmaha jarjaraan oo gebigeediiba meel bannaanba. Haddaba fadlan sii sheergareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Shacabku waa inay baraarugaan, welibana waa inay fadhiga si toosa ay uga kacaan. Nimankaana sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo horkeeno. Haddii aanala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.